Kadib markii dhowaan dowladda Sacuudigu u shaacisay in Soomaaliya ay kaalinta shanaad ka soo gashay dalalka sanadkan sida wanaagsan ugu adeegay xujaydooda, islamarkaana ay musharax u tahay jaa'isada ugu sarreysa ee wasaaradda xajka dalkani ay bixiso, ayaa maanta waxaa xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya ee magaalada Maka ka qabsoomay shir arrintaa ku saabsan. Shirka waxaa ka qayb galay madaxda bicisada dowladda Soomaaliya iyo guddi wasaaradda xajka dowladda Sacuudigu u xil saartay qiimeynta dalalka mutaysay abaalmarinta, waxaana Soomaaliya si rasmiya loogu wargeliyey inay musharax u tahay jaa'isadani oo noqonaysa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay soo gasho liiska. Madaxa xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya, Doctor Qadar Xaaji Daahir, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulanka maanta.
Kulankaasi wuxuu daaranaa dowladda Soomaaliya xafiiskeeda arrimaha xajka oo sanadkan loo sharaxay ama soo galay dowladaha muxuu ahaayey mudan in lagu abaalmariyo shaqada xajka. Marka waxaa ragga halkan noogu yimi waxay ahaayeen guddi ka socota wasaaradda xajka oo uu ugu sareeyo ninka maamula guddida jaa-izada ama jaa-ize magaceeda la yidhaahdo ama abaalmarin magaceeda la yidhaahdo Labeytum maamula. Abaalmarintaasi oo wasaaradda xajku ay u bixiso dalkan Sacuudigu si sanadla ay u bixiso, sanadkiiba mar baa la bixiyaa, waxaana la siiyaa dowladaha xajka ka shaqeeya xafiisyada ama xafiisyada arrimaha xajka dalkan ka jira, xafiiska ugu shaqada fiican ayaa la siiyaa. Marka laba goor baa dadka lasoo xulaa. Marka hore waa xuliinka koowaad iyo xuliinka labaad, oo marka dambe dowladda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay kasoo baxayaan, laakiin marka hore dowlado kooban oo aada u tiro yar ayaa lasoo koobaa. Marka hadda si mabda'iya waxaanu ku jirnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, dowladahaasaan ku jirnaa. Guddiduna saasay maaragtay kulanku saas u daaranaa.
Guddiga ayaa si uu ugu kurgalo adeegyada dowladdu u qabatay xujayada Soomaaliyeed waxa uu booqday hoteelada la dejiyey, waxaana ay markaasi soo indha-indheeyeen adeegyada xujaydu ay helayaan. Waa kan Doctor Qadar oo mar kale sharaxaya.
Xujayda way booqdeen, meelo badan bay booqdeen, taana xataa noo imanin hoteelada xujayda ay degan yihiin qaar bay soo mareen, ay soo arkeen. Waxa ay muxuu ahaayey haddana aanu wada booqanay meelaha qaar baanu wada booqanay, sida dhakhaatiirta iyo dhakhtarada oo kale aan wada booqanay. Insha Allahu tacaalana way kulamadu way sii socon doonaan. Marka arrinta maanta kulankani u daarana arrintaasay ahayd. Runtii waxaan leeyahay waa hambalyo, arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye in Ilaahay fadligii aynu markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya wasaaradda xajka dalkan Sacuudigu ay u aragto xafiiskeeda arrimaha xajku inuu shaqo fiican qabtay, wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay shaqo fiican hayso, shaqo fiican qabatay.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waqti horeba sii bilowday abaabulka howlaha xajka ayaa keentay in markaa dowladda Sacuudigu ay qiimeynta ay samaysay kaga soo darto liisaska ugu horreeya, isla markaana loo aqoonsado in dowladda Soomaaliyeed ay xujayadooda ugu adeegeen si aada u sarreysa. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Maka, Sacuudiga.